Maalintii shalay ahayd markii dagaalo ay dib uga soo cusboonaadeen deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag, halkaa oo ay ku dagaalameen beelo walaalo deegaankaasi wada degaan. Haddaba maanta xukuumadda Somaliland ayaa waxay dagaalkaasi ka yeelatay kulan deg deg oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa. Kulankan oo warbaahintu dabadda ka joogtay kadib markii uu soo dhammaaday, si wada jira saxaafadda waxaa ula hadlay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka iyo xanaanada xoolaha ee Somaliland, Saciid Sulub Maxamed iyo Xasan Gaafaadhi. Waxaana labada wasiirba si isku mid ay hoosta uga calaamadiyeen in haatan wixii ka dambeeya xukuumadda Somaliland ay gacan bira wax kaga qaban doonto beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Islamarkaasina waxay sheegeen inaanay jiri doonin waanwaan dambe oo ku saabsan in la dhexdhexaadiyo, taa beddelkeedana awood ciidan wax lagaga qaban doono, sida ay sheegeen wasiiradu.
Xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo. Culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn wax caynkaas. Waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan.
Waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dowladeed oo ah colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay. Waxaa lagu gelayaa cudud dowladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday xubno kale tahay. Waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya, Ilaahaynaanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waa xukuumadda. Taasaannu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo, taasaannu ku wargelinaynaa.
Shirkan jaraa'id ee wasiirada wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qorsheynta qaranka ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya xilli laba beelood oo walaale ay dhowaantan ku dagaalameen deegaanka Fadhigaab, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac kooban. Hase yeeshee go-aankan xukuumadda Somaliland ee ah inay awood militari wax kaga qaban doonto ayaa la eegi doonaa maalmaha soo socda inuu halkaa ka hirgeliyen kale. Cabdirasaaq Axmed Cabdikorinto, Somnews TV.